Xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa ka hor yimid tallaabadii uu qaaday Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ee ku aadan shirka dib u heshiisiinta, iyagoo miiska soo saaray shuruudo cusub oo ay tahay in la fuliyo ka hor shirweynahaasi. Tallaabadan ayaa uga sii dareysa xiisadda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed, taas oo ka dhalatay muranka hareereeyay doorashooyinka kusoo food leh ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Musharaxiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed ayaa warqad u diray Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo isagu iclaamiyay shirka dib u heshiisiinta, waxayna sidoo kale ka hor yimaadeen guddigii uu shalay u xil saaray arrimaha dib u heshiisiinta. Golaha ayaa shaaca ka qaaday in aan lagala tashan magacaabidda xubnaha guddigaas oo ka kooban ilaa 7 xubnood, waxayna sheegeen in ay u janjeeraan hal dhinac. Sidoo kale waxa ay sheegeen in aan la fulin ballamihii hore, gaar ahaan in xal loo helo dhacdadii Baydhabo iyo in ciidamada laga dulqaaday gurigii ay qabsadeen ee mucaaradka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in aan la sii dayn weli dadkii lagu xirxiray Baydhabo kadib rabshadihii dhacay, taasi oo ka mid ahayd qodobada laga hadlay. Waxa kale oo ay shaaciyeen in ay horey u soo jeediyeen in tallaabo laga qaado saraakiishii fulisay weerarkii 23dii bishii hore si looga gaashaanto dagaalka mar kale ka dhaca halkaasi. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa dalbaday in la fuliyo dhammaan shuruudahan si looga wada hadlo xiisadda ka taagan, xalna loogu helo arrimaha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa wajahaysa xaalad cakiran, waxaana loo ballansan yahay shirka dib u heshiisiinta oo furmaya 5ta bishan oo ku beegan maalinta Khamiista ee soo socota. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa kasii dareysa markii ay mucaaradka diideen muddo kororsiga Lafta Gareen oo ay hal sana ugu dareen xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna taas sababtay in uu dagaal ka dhaco magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Bay.